Marka aan ka hadalno kufsiga, wadamada caalamka mar laysbarbardhigo, Soomaaliya kufsiga ma jiro. Tirada ma soo gelayo, Soomaaliya ma soo gelayso dadka wax kufsada, waayo wuxuu ka dhacaa waa very rare. Macnaha intuu ka dhaco waa wax aad u yar, waa wax aad u yar waa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa arrimahan baraha bulshada ku jira ee gabardha haysa adeerkay naaska iga taabtay iyo walaalkay saan ugu sameeyey, aabbahay saan, waxaasoo dhan waa been. Kufsiga intooda badan waa la buunbuuniya. Qaar kufsiga ka mid a xataa waa stage. Stage micnaheeda waxa weeyaan hay-adaha shisheeye ee ugu talagalay dadka inay dimuqraadiyad ka dhigaan ayaa waxay sameeyaan in ayagu
7 bilood ka hor aan bilaawayey macnaha guri kale ee baan macnaha ku, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maantana way ka baxay. Aruurteedii guri ayada leeyihiin baa degan yihiin.
Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay ganacsada yaryar ee danyarta, wuxuuna si maalinle ah magaalada Garowe ugu dhex wareejiyaa ganacsiga loo yaqaano saloolka iyo lowska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga fiirsanaysaa waa bartan YouTube ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, isla markaana riix gambaleelka casi ay kuu soo gaadhaan oo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka kala gedisan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, madaxaad inoo saaran tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii saar, like, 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 like tu muhiim ayay muuqaalka u tahay. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida TikTok iyo Facebook pagekayga, halkaa waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo iyaguna xiise leh. Waa soo follow garayn kartaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweyn.
Marka aan ka hadalno kufsiga, wadamada caalamka mar laysbarbardhigo, Soomaaliya kufsiga ma jiro. Tirada ma soo gelayo, Soomaaliya ma soo gelayso dadka wax kufsada, waayo wuxuu ka dhacaa waa very rare. Macnaha intuu ka dhaco waa wax aad u yar, waa wax aad u yar waa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa arrimahan baraha bulshada ku jira ee gabardha haysa adeerkay naaska iga taabtay iyo walaalkay saan ugu sameeyey, aabbahay saan, waxaasoo dhan waa been. Kufsiga intooda badan waa la buunbuuniya. Qaar kufsiga ka mid a xataa waa stage. Stage micnaheeda waxa weeyaan hay-adaha shisheeye ee ugu talagalay dadka inay dimuqraadiyad ka dhigaan ayaa waxay sameeyaan in ayagu
Arrimaha kufsiga oo kale hadda aad buu u badan yahay. Adoo soo koobaya, bal iyada laftirkeedu waa wax ku badan dhulka Soomaalida oo hadda aad looga sheekeeyo oo qaybtood maxkamada laisla gaaray. Arrimahaasoo kale iyada laftirkeed ma soo gelaysaa bay kula tahay dadka guurka ama ragga, gaar ahaan ragga kufsiga samaynaya?
Well, horta marka aan ka hadalno kufsiga, wadamada caalamka mar laysbarbardhigo, Soomaaliya kufsiga ma jiro, absolutely. Micnaheeda taas waxaan ka wadaa kama dhicin ma aha. Micnaheedu waxa weeyaan lama dhihi karo marka caalamka laysbarbardhigo waxa annaga macnaha xataa tirada ma soo gelayo, Soomaaliya ma soo gelayso dadka wax kufsada, waayo wuxuu ka dhacaa waa very rare. Macnaha intuu ka dhaco waa wax aad u yar, waa wax aad u yar waa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa arrimahan baraha bulshada ku jira ee gabardha haysa adeerkay naaska iga taabtay iyo walaalkay saan ugu sameeyey, aabbahay saan, waxaasoo dhan waa been abuur iyo hay-ada shisheeye oo ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay damiirka ka dilaan si hadhow loo horumariyo ama loo ogolaado xeerka jinsiyadda in la meesha mariyo oo qorshe loogu talagalo waay. Wax jira ma aha. Kufsiga intooda badan waa la buunbuuniya. Qaar kufsiga ka mid a xataa waa stage. Stage micnaheeda waxa weeyaan hay-adaha shisheeye ee ugu talagalay dadka inay dimuqraadiyad ka dhigaan ayaa waxay sameeyaan in ayagu ay abaabulaan kufsigiisu u dhaco, kadibna ay ugu talagaleen inay ku marsadaan meeshaas xeerkii ay rabeen. Marka su-aashaadi markaan usoo laabto, guurka oo yaraadaahi wax walbuu keeni karaa. Guurka oo yaraadaahi wuxuu keeni karaa in macnaha qofkaani markii damiirahay nin iyo naag Ilaahay isu sameeyey isdayn maayaan, qasab waay inay is aadaan Ilaahay oo u sameeyey. Marka su-aasha noo taalla waxa weeyaan, ma xalaalaan isugu daynaa mise ragga qaarkood waxaan ku qasbanaa inay xoola aadaan? Simple.
Xoolaadeen maxaa ka wadaa?
Macnaha mararka qaarkood waxaa dhacday in aad maqasho ninkan riibu wax ka dayey ama neef buu wax ka dayey. Waxaa keenay duruuf jirtaa keentay, waxaa keenay dhibaato jirtaa keentay. Marka waa nin guur waay, waa nin guurkii lagu adkeeyey. Wuxuu u baahan yahay marka macnaha ninka wax kufsanaya, haddayba dhacdaba Soomaaliya, waa macquul inay dhacdo, waa nin guurkii lagu adkeeyey. Macnaha waxaa la rabaa marka guurka in la jilciyo, la sahlo, ujeeddaa ku jirto si aysan u dhicin waxyaabahaasoo kaleeto, si bulshadii u korto, si populationku u bato, si aysan laysigu u yaraado, si aan waxyaabaha qaarkood waddankeena uga dhicin, si dadku u bato, si sharafteena u soo noqoto. Waa mahadsan.
7 bilood ka hor aan bilaawayey macnaha guri kale ee baan macnaha ku, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maantana way ka baxay. Aruurteedii guri ayada leeyihiin baa degan yihiin.
Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay ganacsada yaryar ee danyarta, wuxuuna si maalinle ah magaalada Garowe ugu dhex wareejiyaa ganacsiga loo yaqaano saloolka iyo lowska. Maxamed waxaan ka waraysanaynaa bal ganacsigan iyo goortuu soo bilaabay.
Ilaa 7 bilood baan wadaa. Hadda 7-daa bilood kulley waxa fiicanna mar baa ka helay. Hadda suuqu marba waa si weeye.
Laakiin hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolley nafta iyo aruurta beelkooda waa ku maarayaa.
Siday u habaysan yihiin warshad soo saartay?
Annaa soo saaray, annagaba warshad noqday.
Waaye, see u samaysaa?
Waxa u sameeyaa ba'daasa jara looska horta, macnaha tan waxa maa kaasa u dhib badan. Marka hore kaasa u dhib badan. Haddee ba'daa jaraa, markii ba'da jaro oo looska dubo baa ba'dii habad habad loo geliyaa.
Maalintii imise xabaad samaysaa?
Waxaa sameeyaa 240 baa iga hor ah. Hadda in kastoo suuqii hadda xun yahay oo waxba aan jirin, ilaa 197, 200 baa igu badan macnaha intaas wey.
Markaad labada boqol ama ka yarkaa samaysid, maalintii ma kaa gadantaa?
Inta badan.
Lowskoo kale imisaa gadaa?
Looska kiilaa iibsadaa.
Kiilaa soo iibsataa?
Waa 2 kiilaa iibiyaa.
Maalintii?
Maalintii. Marka 2 kiilaa waxaas ku dhigaa.
Goormaad suuqa soo gashaa?
Salaada casar xilligeedii ba soo galaa.
Goormaad suuqa ka baxdaa?
6 saac.
Waa habeennimo?
Habeennimo.
Magaalada maxaad ku timaadaa? Waxaan ogahay dhowr kilomitir inay u jirto kaamka magaalada.
Lug baa ku imaadaa.
Haye, hadhowna?
Hodhowna lug baa ku noqdaa.
Waaye, aabbaa tahay, imise caruuraad ka biishaa?
Waxaan ka beelaa waa lix caruur ah iyo hooyadoodii iyo hooyadii ii dhashay.
7da bilood, Maxamedow, aad ku jirtay ganacsigan oo sida maalinlaha aad u wareejinaysa, ma jirtaa maalin aad ka nasatid?
Maya.
Maalintii aad bilaabaysay nolosha heerkee ka taagnayd, maanta heerkee taaganta?
Shaqadaasna waa garanay. Anagoo shaqadaas garanayayba waxaan is iri ma dhagaxa ku shaqey. Marka dhagaxii waxaa noqday inaan macnaha hadda $10 mise macnaha $8 mise $10 ka helo maalintii. Marka caruurtii haddaa waxa lagu daro, islaantii hooyada ahaa waxa lagu daro, anagay baaba macnaha waa la. Markaasa waxaan idhi macnaha shaqadaasa garanaysay, shaqadaas macnaha hadda u noqo. 7 bilood ka hor aan bilaawayey macnaha guri kale ee baan macnaha ku, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maantana way ka baxay. Aruurteedii guri ayada leeyihiin baa degan yihiin. Waa laba gol baan ka dhisay.
Waxaad iga warbixisaa, Maxamedow, waxaad igu tiri shaqada tanaan aqaanay, markii hore xagee kaga shaqayn jirtay?
Labadii kunba Boosaaso waxaa kaga shaqeeyey bil. Bil baan ka shaqeeyey. Bishii markii ka shaqeeyey waan ka baxay. Ilaa hadda 6 sano macnaha hoogayga hamaasha waxba ma hayo, alxamdulilah. Laakiin hoogayba haddaa haysto ya waa nicmo Ilaahay wey.
Waayahay, hadda ma maqlaysaa? Haa, maadaama aad 7 bilood ka ganacsanaysay, shilin Soomaaligii ka baxay suuqa oo doolar iyo sahal loo wareegay, lacagta la yidhaahdo loo wareegay, bal adiga see kuu saamaysa?
See daran baa ii saamaysay. Markii kaashka yaallay waxaa la iibin jiray 1000 habbo, macnaha 1000 habbo oo loos ah baa la iibin jiray. Maal aruurta waa laga iibsan jiray. Hadda marka waxba lama helo. Haddee point one qofka haddaa u sheegto waa kaa dhagaagaya, haddee kaalana ma oran karays. Hadda alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa xalaal wahii Ilaahayna siiyo baa ku qanacsanahay. Waxaa odhan lahaa dadka walaalada ee meelaha in macnaha shaqaystaan oo Ilaahay wax weydiistaan.
Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa idin soo booqato, fadlan subscribe-ta inagu sharaf oo inoo saar. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, oo walaalkan Aadan Karaama kaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.